بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى صلاة ربي وسلامه عليه. Maanta oo bishu tahay 15 bishii labaad 2024, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka uga mas-uul tahay dhammaan hantida ama guurtada ee qaranku leeyahay, gaar ahaan guryaha dowladda, kaalmaha shidaalka ee dowladdu leedahay, meheradaha ganacsiga ee dowladdu leedahay iyo bakhaarada ay dowladdu leedahay kirada loogu jiro. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkii Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay halkan wargelin iyo fariin uga diraysaa dhammaan muwaadiniinta ku jira hantida ama guurtada dowladdu leedahay ee kala guryaha, bakhaarada, meheradaha ganacsiga iyo kaalmaha shidaalka inay iska soo bixiyaan kiradii ku waajibtay ee dowladdu xaqa ugu lahayd. Muwaadin, hanti ma guurtada dowladda kaga jirtaa waxaad ula siman tahay muwaadiniinta kale ee xaqa u leh in iyaguna galaan hanti ay dowladdu leedahay. Si awgeed waxaad kaga xigtaa ood kaga mudan tahay keliyaata kirada aada bixiso. Waxaa la galay sanad cusub ee 2024. Saa awgeed waxaanu kaa codsanaynaa inaad soo bixiso kiradii kugu waajibtay ee bil kasta shaqaalaha waaxda maamulka guriyeynta ee dhammaan gobollada dalka ay kugu keeneen goobaha kala duwan, hadday tahay guri, kaalin, bakhaar iyo meherad ganacsi, qof kasta goobtiisa lagu keenayay. Waxaa lagaa doonayaa inaad soo bixiso si ugu dhaqsaha badan, maadaama sanad cusub la galay. Qof kasta oo ka dhega adeyga kirada ku waajibtay inuu soo bixiyo, Wasaaradda Howlaha Guud waxay digniin u faraysaa in laga saari doono, islamarkaana qof kale oo muwaadin oo kirada bixinaya in beddelkiisa looga dhigi doono uu geli doono. Meheradaha kala duwan iyo kaalmaha shidaalka ee Hargeysa ku kala yaala iyo gobollada kala duwan ee dalka, hadday tahay Boorama, Hargeysa, Gabiley, Saaxil, Togdheer, Sanaag, Saraar, Oodweyne, gobol kasta oo dalka ku yaala, dhammaan kaalmaha shidaalka ee dowladdu leedahay waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay iska soo bixiyaan kiradii lagu lahaa. Gaar ahaan waxaan xusaynaa kaalmaha shidaalka ee Hargeysa ku yaala, haddii tahay kaalinta Alshukri ama ina galan sida loo yaqaano, kaalinta Calimataan, kaalinta Basbaasta iyo kaalmaha kaleba. Waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay kiradii ku waajibtay iska soo bixiyaan. Waaxda maamulka guriyeynta iyo waaxda cashuuraha beriga waxay iska kaashan doonaan si loo soo ururin lahaa kirada ku waajibtay, iyagoo ay gacan siinayaan ciidanka cashuuraha ee tubataarida loo yaqaano. Qof kasta oo ka dhagaaday inay kirada ku waajibtay soo bixiyo, hadduu kaalin yahay oo dowladda kaga jiro, hadduu meherad kaga jiro, hadduu bakhaar kaga jiro, hadduu guri kaga jiro, waxaa gacan ka helayaan howlwadana waaxda maamulka guriyeynta iyo cashuuraha beriguba ciidanka tubataariyada. Qof kastana halkiisa ciidankaasi ugu tegayaan, kiradana lagaga soo qaadayaa. Haddii uu ku bixin waayo inuu ganaax ku mutaysan doono, ilaa xadhig hadhow toole laamaha sharciga loo gudbin doono. Ugu dambeyn, waxaanu haddaanu nahay waaxda maamulka guriyeynta ee Wasaaradda Howlaha Guud idinka codsanaynaa intaan sharci laisla tegin in sida ugu dhaqsaha badan kiradii ku waajibta soo bixisaan.